Magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbada Hoose ayaa maanta waxaa lagu soo gabagabeeyay doorashada sanatarada aqalka sare ee laga soo doortay deegaanada Jubbaland, waxaana ku tartamayay kursiga shanaad Xasan Daahir Yelow iyo Cabdi Xuseen Cali, waxaana ku guuleystay Xasan Daahir Yelow oo helay 59 cod, halka uu Cabdi Xuseen Calina uu helay 13 cod. Kursiga lixaad waxaa kusoo baxay Ibraahim Awgaab Cismaan oo helay 57 cod, halka uu helay musharaxii la tartamayay 14 cod. Kursiga toddobaad waxaa ku guuleysatay Leyla Nuur Maax oo heshay 63 cod, waxaana la tartamaysay Xareeda Maxamed oo heshay 9 cod. Kursiga sideedaad waxaa kusoo baxday Maryam Faarax Kaariye oo heshay 50 cod. Jubbaland ayaa noqonaysa maamulkii afraad ee dhammaystira doorashada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya.
Koorumka xildhibaanada soo xaadiray fadhiga ee codeeyey waxay ahayd 72 xildhibaan. 59 xildhibaan waxay u codeysay Xasan Daahir Yarow. 13 xildhibaanna waxay u codeysay musharax Cabdi Cali Yurub. Sidaasaa Cabdi Xuseen Cali waxaa ku guuleystay kursigii shanaad ee golaha aqalka sare ee dowlad goboleedka Jubbaland, Xasan Daahir Yarow.
Cabdi Xuseen Cali.
Kursigii lixaad natiijadiisii oo ay ku tartamayeen laba musharax oo kale ah Ibraahim Awgaab Cismaan iyo Farxiyo Macalin Cabdi, natiijada waxay noqotay sidan soo socota. Farxiyo Macalin Cabdi waxay heshay 14 cod. Musharax Ibraahim Awgaab Cismaan wuxuu helay 57 cod, hal codna wuu hallaabay. Sidaas darteed waxaa kursigii lixaad ee golaha aqalka sare ee dowlad goboleedka Jubbaland ku matali lahaa ee dowladda federaalka waxaa ku guuleystay Ibraahim Awgaab Cusmaan.
Saamiye Mahdi Cabdileftiin, Somali TV.